Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami ayaa fasaxay garoomada Puntland si ay ugu soo degtaan diyaaradaha iyagu caawinaya dadweynaha ku sugan magaalada Beledweyne, kuwaas oo markaasi saameeyey fatahaadihii dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxauna sidoo kale hambalyo u diray dhalinyarada 17 jirada Soomaaliyeed ee iyagu kaalinta labaad ka galay koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Sacdiye Daahir Nuur haynoo dhammaystirto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, wuxuuna ugu tacsiiyey dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee uu saameeyey webiga ku fatahay toddobaadkan. Wuxuuna dadweynaha reer Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Beledweyne.
Waxaan dowladda uga tacsiyadaynaynaa iyo shacabka reer Hirshabeelle meel kastay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan kale oo rabnaa inaanu halkan baaq ugu samayno reer Puntland, xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, cid kasta in ummadda Soomaaliyeed islaamka ah ee dhibaatadaasi ku dhacday wixii la tari karo oo weliba waafiya, iyadoo lagu yaqaanay gacan wanaagsan reer Puntland, in la taro, fadhigana laga kaco. Waxa keliyaan samayn karaa waxa weeye duco, inaanu ducayno, wixii awoodi tahay na aanu samayno, Ilaahayna uga barino in Ilaahay intii dhimatayna u naxariisto, inta dhibtu gaadhayna Ilaahay uu ka saaro.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in la fasaxay dhammaan garoomada Puntland, waxa uuna sheegay in ay kasoo degi karaan dhammaan diyaaradaha gargaarka gaarsiinaya magaalada Beledweyne.
Waxaan kale oo haddaanu nahay reer Puntland samaynay in aanu garoomada la isticmaali karo, iyadoo aanu ognahay roobkii inuu qooyey fatahaadii ka dhacday Beledweyne, in la dejinayey shixnadii loo soo waday ama caawimadii Dhuusamareeb. Iyada lafteeda dee waa xilli roobaad, way dhici kartaa. Wax allaaliya wixii garoome ku yaalla, wixii laga dejin karo Puntland, waxaan soo dhaweynaynaa, fasaxnay inay isticmaali karaan xilli kasta ilaa inta hawshani ay socoto. Waxaan madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo dowladda iyo shacabka reer Hirshabeellaba mar labaad uga tacsiyadaynaynaa dhibaatada dhacday. Waxaan rabnaa inaanu idiin caddayno inaanu idinla garab taagannahay walaaltinimo, islaamnimo, wax allaaliya wixii aanu awoodno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka ayaa hambalyo u diray dhalinyarada 17 jirada Soomaaliyeed ee kaalinta labaad ka galay tartanka koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee shalay lasoo xiray.
Waxaan rabaa halkan inaan kale oo raacsado inaan u hambalyeeyo ciyaartooygii Soomaaliyeed, runtii guushii wanaagsanayd ee ay ka soo gaadheen.